Guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa warqaday maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen inay xilkii ka qaadeen xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, sidoo kalena ay shaqadii ka joojiyeen xogayihii golaha dhexe ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Muuse Jiir. Haddaba xogayihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Maxamuud Cali Muuse Jiir, oo telefishanka Eryal la hadlay, waxa uu ugu horreyn ka hadlay bal sida uu u arko warqadaasi ka soo baxday xisbiga UCID, waxaana uu sheegay in lagu doortay shirkii golaha dhexe ee xisbiga UCID, taa beddelkeedana xilka lagaga qaadi karo goobtii lagu doortay, balse aanay cid kale awood u lahayn inay xilkii ka qaado amaba shaqada ka joojiso.
Qoraalka weli maan arag anigu, markuu soo baxna waan eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Markaan dadka waraystay, aniga de waxaa laygu doortay shirkii golaha dhexa laygu doorto, shirkaa golaha dhexuun baana dee i eryi karaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxaa laleeyahay shaqadii baa lagaa joojiyey. Shaqada sida laysaga joojiyana maba garanayaanu. Xitaa cidda saxeexaysaa qoraalkayga hadday ahaan weydo oo guddoomiyaha oo keliya xitaa ma noqonayso in shaqada layga joojin kara ma noqonayso. De waa arrin aan haddii ay dhacdaba aan la yaabay, inkastoo aanan ka hordegayn, wixii ka dambeeyana waan eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wallahi dee shir golaha dhexun baa aniga lagaga qaadi karaa oo yimaadaa, laakiin waxay u dhigan tahay in ay isleeyihiin isaga ha ka timaado. Anna waxaan aaminsanayay inay iyaga ka timaado. Marka waynu sugi doonaa qoraalka iyo siduu yahay.
Dhowaan warbaahinta la hadashay waxaad qaadatay mowqif kii xisbigiina qaatay ka soo horjeeda. Miyaa la odhan karaa adiga xisbiga iska saaray?
Xisbiga dee sidan oo kale loogama baxo. Xisbiga waxaa looga baxaa siyaabo kaloo fara badan baa dee looga baxaa xisbiga, laakiin anuu xisbiga waan u danaynayey, waxaanan uga digayay doorasho la'aan bay ahayd waxaan uga digayay, iminkana waan uga digayaa doorasho la'aantii. Mowqifkan xitaa maanta ay qaateen baa ayaan ahayn ba kii magaranaysaayey dee iyagu inay faraxsan yihin baad moodaa, laakiin mowqifkan laftiisu ma aha mid ay doorasha ku dhici karto, waayo caqabadaha hor yaalla ee hor taagan baad ayaad dareemaysaa ama iyaguba dareemi doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Adiga maxaa kuu talaa?
Aniga waxaa ii talaa markaan arko ayaan ama ku qanci doonaa ama aanan ku qanci doonin, laakiin qoraalka aan arko iyo siduu u dhigan yahay haddii alla yidhaahdo. Waxaase ka wanaagsanayd iyadoo toos laygu badheedho dee sidii loo eriyey raggii aniga iga horreeyey ee qabyaaladaysnayd in lai eriyo ayaa ka wanaagsanayd, waayo haddii maanta taydani raacdana waxa weeyaan waa dee waa sidii la doonaaba, waxa weeyaan sharciyaddii dalka waa laga tegey bay noqonaysaa. Waxay la mid noqonaysaa sidii raggaa loo eriyun baa kana loo eriyun bay noqonaysaa.
Deyn badan baa siyaasadda Somaliland kusoo jirtay. Maanta waad aragteen leeyahay xisbigii warqad shaqadii lagaga fadhiisanaya lasoo saaray. Siyaasadda Somaliland mustaqbal nooceeyaad kale masaasaad kaga hadhaysaa, ma qaybo meel kale kasoo koraysaa, ma kanaad ku dagaalamaysaa?
Horta anuu iska baraadlun baan is arkaa, anoo xisbiga u taageeraya, wax allo waxaan ku qabnaana ma jiro. Sida aan u maqiiqan un baad arkaysaa anoo xisbigii intaan dhex jooga ka hadlay un baan is arkaya, maogta waa nin iska waxaan iska ahay. Marka wax allo waxaan ku qabaana ma jiro. Marka haddii aan la yidhaahdo, waxaad imika su-aasha aad i weydiisay iyadoo faahfaahsan ballaadhan, waxyaabo fara badan oon xisbiga u soo qabtay, waxyaabo fara badan oo aan keligay soo taray, waxyaabo fara badan oo ma garanaysaay aan islaa aad ka gaadhid, waxaasoo dhan haddii alla yidhaahdo waxaan ka sheegi doonaa gadaal haddii alla yidhaahdo.
Shaqo ka joojinta xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa loo aaneynayaa inay ka dambeysay kadib markii uu xogayuhu waraysi siiyey telefishanka Eryal oo uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha, iyo sidoo kale arrintii furidda ururada siyaasadda. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.